Murtiyaha ay Soomaalidii hore bixiyeen dhaxalgalka waxaa ka mid ah, waxay dhaheen saddex waa ciil, saddexna waa ciilbax, saddexna waa ciil ciilki. Tol yaraaday waa ciil. Qof haddii cashiirada Alla ka yareeyo waa ciil. Haddiise ay tayo leeyihiin oo dad tamar leh oo waxqabada waxtara yihiin, waa ciilbax. Hadday tirana yaraadaan, tayadana yaraadaanna, waa ciil ciilki. Naag kaa xumaatay waa ciil. Haddii reerkeedu kuu wanaagsanaado oo reerku kula hayo oo kula og yahay, waa ciilbax. Haddii reerkana kuu raaco oo iyada la safto, waa ciil ciilka. Hanti yaraatay waa ciil. Hantidu hadday kaa yaraato waa ciil. Waxaa ciilbax haddii ay tayo leedahay oo hanti maaragtay ay kula wacan tahay. Haddii afar halaad baa tusaale ahaan kuu irmaanoo lababa da'bay kuu dhashaadoo caanaba ma weydid, ama afar sac baa kuu dhalo way sukaa daba maraan, waa ciilbax. Haddii ay tirana yaraato, tayana yaraatana, waa ciil ciilka. Waxaa la mid ah oo intaa lagu dari karaa aynu ka miisaaman karnaa oo innagu hadda maskaxdeenna ka helnay, caqligu hadduu yaraado waa ciil. Haddiise qofkaas dadka la tashado, caqli yaraadee, waa ciil bax. Hadduu caqlina yar yahay, dad cidna unala tashana, waa ciil ciilka. Waxaa la mid ah hadduu qofku cibaado yar yahay, cilmi yar yahay, waa ciil. Cilmi yaraada hadduu cibaado badan yahay, waa ciil bax. Hadduu cilmina yaraado, cibaadana yaraado, waa ciil ciilka. Sida dadka masaajidda marka ugu dambaysa soo galee la aqiimo, waxaa la tijaabiyey iyagaa ugu horbaxa, marka laga baxayana iyagaa ugu horreeya dadka. Waa dadka ugu cibaadada yar dadka. Billahi towfiiq.